بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Walaalayaal, sidii akhi iga horreeyey buu idiin tilmaamay, muxaadaradeenna galabta waxay ku saabsanaan doontaa Dijaal iyo Mahdigan muntadirka. Maalinka maanta ah waa maalin Isniina, taasay taariikhda ku beegan tahay Jamaadul Awal oo 22 sanadka 1424, waxayna waafaqsan tahay Juulaay 21-keeda sanadka 2003. Magaaladan Eindhoven, waddankan Holland, bay insha Allah muxaadarada ka bixi doontaa. Allana waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo qowlka xaqa iyo masalada sawaabka aba, innahu calaa kulli shayin qadiir wa bilijaabati jadiir. Intaa kadib muxaadaradayda waxaan insha Allahu ka hadli doonaa dhowr qodobba. Waa marka hore waxaan wax ka tilmaami doonaa xoogay muqadamo yar intaynaan Dijaal iyo aynaan u gelin Mahdiga muntadirka ah. Waa midda labaade, waxaan u gudbi doonaa lubulmawduuc oo ah inaan soo sardinno wixii ku soo aroorayna nusuusa Dijaal iyo Mahdiga. Isla markaana waxaan wax ka tilmaami doonaa waxyaalaha khaladaadka ah oo ah arrimo ku saabsan Dijaal oo dadku ay siday doonaan iyo hawadooda sida ay rabto ay u macnaystaan, iyo Mahdiganoo qofkii doonaba inuu sheegto iska sheeganayo, amaba la isdhex boodayo su'aala: Mahdigii ma dhashay mise weli ma dhalan, siduu og yahay? Waa marka hore, waa maxay sababta mawduucan loo doortay? Maxaase ka khuseeyo ciwaanka mu'tamarkeenna oo ah mustaqbalka inuu Islaamka leeyahay? Sababta mustaqbalka iyo hawshan isu keenaya Mahdiga waxaa weeye in dadka muslimiinta la ogeysiiyo in Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan islaamka ah uu ugu talagalay had iyo jeer inay khayr iyo wanaag kuna soo bilaabato kuna dhammaato, walow ay dhacayso bilowgii khayrka iyo dhammaadkii khayrka inta u dhaxayso inay fitan iyo mashaakil imaan karo. Sidaa daraaddeed muxaadarooyinkan qaadanay waxaa ka mid ahaa muxaadaradii akhuuna Maxamed uu ka hadlay oo ku saabsanayd Nebi Ciise iyo imaanshihiisa. Nebi Ciise wuxuu isaguna ku tusinayaa imaanshihiisa iyo islaamkiiyo dib u soo noqon doono iyo ruuxiyaddii islaamka iyo khayrkiiyo soo noolaanayo. Kulligood waxay daliil u tahay in ciribta dambe muslimiinta ay lahaan doonaan. Sidaa daraaddeed waa tan la dhaho alcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Macnaha ciribta dambe dadka muslimiinta ah, walow mararka qaar markay ay ka gaabayaan dacwadii iyo diintii iyo nashaadaadkii islaamiga iyo ku dhaqankii shareecadooda, walow ducfi iyo xumaan ay soo kala dhexgelayso oo iimaankoodii hoos u dhacay ay sabab u tahay, haddana ciribta dambe wanaagsan adduunyada iyo aakhiraba waxaa iska leh dadka islaamka iyo muslimiinta. Marka Mahdigu wuxuu ka mid yahay arrimaha faraha badan oo khayrku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ummaddan oo gadaal kuwa ka yimid buu ka mid yahay. Khayr fara badanna horey waa tan uu noo soo maray. Sidoo kale waxaan rabaa wax inaan ka tilmaamo Mahdigan iyo Dijaal iyo Ciise, kulligood waxay yihiin arrimo qayb naga ah oo mustaqbalka dhici doono. Shayguna markuu qayb yahay mustaqbalka dhici doono.
Inaan rumaynaa waa nagu waajib, maxaa yeelay Ilaahay markuu tilmaamayay, uu sifaynayay dadka mu'miniinta ah, wuxuu ku sifeeyey min awali suurati Albaqara inay yihiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaa. Aliimaanu bilghayb waxay ka mid tahay waxyaalaha aan rumaysannahay, laakiin waxaa lagama maarmaana shayga qaybka ahaad rumaynayso inuu yahay shay haabit ahoo sugan. Haddii kale khusacbalaad iyo waxaanan xaqiiq iyo asal lahayn baa laga yaabaa in lagugu shubo. Dijaal iyo imaanshihiisa wax aayadahoo saraxoo ku soo arooray ma jiro, Mahdigana sidoo kale ma jiro. Intaan ogahay axaadiis unbaa ku soo aroortay labadan arrinba. Waa maxay xikmadda meeshan ku jirto? Allah garanaya xaqiiqda. Waxaase meesha ka muuqdo Ilaahay inuu rabo inuu dadka u muujiyo diintan inaysan ku ekayn keliya Qur-aanka. Dad baa waxay dhahaan annaga qur'aaniyiin baa nala yidhaahdaa, wax allaale waxaan Qur-aankaa ka helno, baynanaa wa baynakum kitaab Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu nooga digay dadkaas. Waa dad qooqan oo kibirsan oo areeka sidaa ugu xusulaysanayo, dhahayo baynanaa wa baynakum kitaab Allah, wax allaale waxaan ka helno akhadnaah, wax allaale waxaan ka weynana maca salaama. Marka dadka noocaas oo kaleetaa siday u rumaynayaan imaanshaha Ciise iyo Dijaal iyo wixii la mid ah? Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dad badanoo cimaamada duubanoo islaamnimo iyo weli culimo isku tilmaamayo inay mararka qaar bannaan cad ka marayaan arrimahaas oo inkirayaan. Siday u inkirayaan iyadoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu na barayo, uu noo sheegayo oo waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid oo Ilaah uu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, inay bannaanka ka maraan? Waxaase la yaab leh, sideebay markay ataxiyaadka akhrinayaanay u odhanayaan allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxyaa'i waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal? Siday uga magangelayaan Ilahay Masiixu Dajaal haddaysan rumaysnaynba? Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dadka noocaasa inay inkireen arrimo badan oo waaweyn oo usuusha diinta ah, sida inuu xitaa jiro cadaabu alqabri, nacuudu billaahi min aldalaal. Marka maadaama arrimahan ay yihiin arrimo hayb ahoo mustaqbalka soo socdo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramay, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa inuu yahay isaga caalimulghayb, haybkiisana uusan ogeysiinayn ilaa qofuu raalli ka yahay, sida rasuul uu soo diray mooyaane. Sidaa daraaddeed nin kaleeto oo ama culimaa ama shiikha ama caalim ama howlo kaleeto ah ma dhihi karayo arrimahaasaa imaan doona, saasay wax u dhacayaan, oo markaa isagii uu haybka ka warramo. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala caalimu alghayb falaa yudhiru calaa haybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ilahay waa midka caalimulghaybka ah, haybkiisana uma bandhigayo ilaa qofuu raalli ka yahay mooyaane oo rasuula, oo isagii qayb nisbi ah la siinayo iyo arrimo laga maarmi waayo inuu ummaddii usii sheego. Mararka qaar waxaad maqlaysaa dad isaga hadlaya waxaysan u cilmi lahayn. Marka la joogo Masiixu Dijaal ama la joogo Mahdiga ama Nebi Ciise laga hadlaya iyo qaybka, dad baa waxay soo urursanayaan, weli gaar ahaan marka laga hadlayo ashraatu saaca iyo calaamadaha saacadda qiyaam imaanshaheeda muujinayo, dad baa waxay soo urursanayaan kullamaa habba wadab, wax allaaliya waxay soo helaan. Waa dad xaatibuleyla, waa qof habeenkii xaabo guranayo. Qof hadduu habeenkii dhaho mugdigaan xaabo guranaya, bahalla meel yaallo meyd iyo masas iyo wax allaali wuxuu helayo qodxuu soo urursanayaa. Marka maadaama khatar noocaas oo kale ay leedahay, waxaan mar kale idinkaga digaya oon idiin sheegaya inay muhiim tahay in la tathabuto, in layska ilaaliyo axaadiista ku soo aruurtay mawduucyadaas inay yihiin axaadiis saxiixa oo la hubiyo saxadooda. Hadduu yahay xadiiska daciif, hadduu yahay xadiidka xadiid laa asla lahu ah, waa in bannaankaas cad laga maraa. Axaadiis daciifa iyo kuwo mawduuca waa inaanan la odhanin waaqica ka marqaati kacay iyo inuu xadiiskan saxiix yahay baan u malaynaynaa iyo inaanan xaggaa lala marin. Usuul baa loo dejiyey calaa hada almanhaj oo lagu ogaanaya waxa saxa iyo waxa khaladka ah. Sidaa daraaddeed buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badanoo gaaray xaddulmutawaatir wuxuu leeyahay waryaan laygu been abuuran. Wuxuu Nebiga odhanayaa calayhi salaatu wasalaam: laa takdibuu calaya fainahu man kadaba calaya mutacamidan falyalij innaar. Alfaad fara badan oo kala duwan baa kusoo aroortay oo kulligood wada Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan oo.
Oo laga warinayo asxaab waaweyn sida Cali bin Abi Taalib iyo Anas binu Maalik iyo Abu Hurayra iyo wakayrihim. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu dhaho aniga nebiga kuma been abuuranayo, laakiin waxaan kutub ka soo helaan iska sheegayaa. Iyada naftirkeed waa laga daba yimid oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid Abu Daa'uud iyo Xaakim fii mustadrakihi ay ku warinayaan can Abi Hurayra: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka been waxaa ugu filan in wax alaali wuxuu maqluu dadka u sheego. Midda kale, qofka culimada ah ama qofka shiikha ama qofka dadka wax tawjiihinaya waxaa saaran xil iyo mas-uuliyad aan saarayn qofka dhegaysanaya shayga. Maxaa yeelay qofkan isagay tahay inuu dadka usoo kala bixiyo waxa khalad iyo waxa saxa ah. Hadduu qofki intuu makarofana soo hor istaago oo uu dadkii wax u sheego oo markaa uu ku qubo axaadiis daciifa iyo aaraa, maxaa la dhahay, waahiyo oo aad iyo aad u tabardaran oo daciif ah, dadkii hadhow meeshay ka qaadanayaan. Waxaana adkaanaya dadkii in la dhaho waxaa laydiin sheegay waa khalad. Waxay ku leeyihin hebel baad ka cilmi badan tahay, culimadaaba tilmaantaye. Markaa sidaa daraaddeed waxaan walaalayaal idin leeyahay, arrimaha markay yihiin diini, gaar ahaan culimadaan la hadlayaaye, waa in la tathabuta, waa in la eegaa, waa in laga fikiraa waa waxaan dadkan loo sheegayo ma wax sax aba mise waa wax khalada. Weli gaar ahaan arrimuhu markay caqiide iyo diin ay khuseeyaan, sida in laga hadlo mawduucan hadda aan dul taagannaho, Masiixu Dajaal iyo hayrkooda ah. Haddaan u gudubno saacadda qiyaama, arrimaha muujinaya inay soo dhowaatay ama dhici doono waxaa ka mid ah arrimaha aayadaha waaweyna oo ah imaanshaha imaan doonaa Nebi Ciise iyo Dijaal iyo ninka mujrimka ee la dhaho iyo Mahdiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ka soo dhex saari doona. Bal aan ku hormaro marka hore Mahdiga iyo wixii ku soo aroorayo axaadiis saxiixa. Xadiidka koowaad waxaa warinaya Imaam Albazaar, sidoo kale Imaam Atabaraani ayaa warinayo. Waxaa laga warinayaa Qura Almuzani. Xadiidka waa xadiid saxiix ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dhulka waxaa laga buuxin doonaa dulmi iyo jawr, xumaan fara badan iyo gardarro fara badan iyo xadgudub baa dadku isku samayn doonaan qaarkood qaarka kale. Markii laga buuxiyey arladii dulmi iyo jawr oo dadkii muslimiinta ahaa ay isdulmiyaan qaarkood qaarka kale, iyagiina la dulmiyo, dadkii kale muslimiinta ahayd ay dulmiyaan oo dhib iyo rafaad fara badan u yimaado, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saari doonaa rajulan minii ismuhu ka ismii wa ismu abiihi ka isma abii. Nin wuxuu Ilaahay soo saari doonaa aniga iga mid ah oo laftayda iyo qabiilkayga iyo reerkayga ah, ninkaasoon isku magac noqon doono, Maxamed la odhan doono. Maxamednimo keliya maahane, aabbihiina aabbahii uu ku magac noqon doono, Cabdullaahi la odhan doono. Ninkaas arlada wuxuu ka buuxin doonaa cadaalad iyo eex la'aan, sida markii horeba looga buuxiyey eex iyo gardarre iyo xumaan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dadkii barakeeyo buusan cirkii ceshanaynin barakadii iyo khayrkii ku jiray, dhulkuna uu soo saarayaa wax allaaliya wuxuu Ilaahay ugu talagalay oo khayraad iyo baraka ah. Wuxuu joogi doonaa 7 sano, 8 sano, hadduu u bato 9 buu gaari doonaa. Xadiidkaa saxiixa ah wuxuu ina tusay dhowr arrinba. Waa midda hore, imaanshaha uu imaan doonaa Mahdigu inay tahay mid aad iyo aad dhib iyo rafaad loogu qabo. Maxaa yeelay dulmiga iyo xumaantiibaa dhulkii ka sayid caleeyey, waxaana loo baahan yahay cid u soo celisa arladii cadligii iyo qistigii iyo wanaaggii iyo wixii Alla subxaana wa tacaala looga bartay in markay dhibaatadu ay sidaasoo kale u daraato inuu noo keeno. Waa midda labaade, xadiidka wuxuuna tusinayaa magaca inuu yahay magacii nebigoo kale, qabiil ahaan iyo tol ahaan iyo meeshuu ka imanayana inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisii iyo awlaaddiisii inuu ka hoos imaan doono. Axaadiista kusoo aroortay aad bay u fara badan tahay Mahdiga, laakiin waxaan isku dayey inaan xadiis walba ka soo qaato alfaad uusan xadiidka kaleeto uusan lahayn oo markaa iswada kaamilaan. Xadiidkan labaad Imaam Abi Daawuud baa wuxuu ku warinayaa fii sunanihi can Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low lam yabqa min addunya ilaa yowmun, adduunyadan haddaysan ka harin maalin mooye wax kale oo ay soo dhowaato saacaddii qiyaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaasuu dheeraynayaa.
Ilaa uu soo saara maalinkaa dhexdiisa nin ahlu beytkayga ah oo aniga xaggayga ka imaan doono. Xadiid kale oo saxiix aho Abu Daa'uud uu warinayo, sidoo kaleeta Ibnu Maajah iyo Xaakim uu ku warinayo musnadkiisa iyo mustadraga, laga warinayo Ummi Salama umulmu'miniin radia allahu canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam labadii lafdiyee hore oo ahlu beytkayga weeye iyo miniidii buu ku macneeyey. Wuxuu yidhi: almahdiyu min citrati min waladi Faatima. Mahdigu waa aniga nasalkayga iyo cashiiradayda, waana carruurtii Faatima. Faatimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay, Cali bin Abi Taalib uu qabay, oo u dhashay Xasan iyo Xuseen. Carruurtu waxay ka mahdigaa wuxuu ku nasab sheegan doonaa, u abtirsan doonaa, uu geli doonaa meeshaasuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo imaaday su'aalah: mahdigu ma dhashay? Ma la ogaan doonaa inuu dhashay yeen kale? Xaaladiisu waa sidee? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay arrin kale oo sifo oo muhiim oo mahdiga ku saabsan. Wuxuu yidhi: almahdiyu mina ahli lbeyt yuslixuhu Allahu fii leyla. Mahdigu anagu naga mid yaho, waa ahlu beytka. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu islaaxin doonaa hal habeen. Hal habeen baa la gedin doonaa oo la bedeli doonaa. Islaaxintan ma waxaa laga wadaa Ilaah baa wuxuu u diyaarinayaa hal habeen in hawshii mahdiga uu qaban lahaa uu qabto isagii ah, mise waxaa laga wadaa waagiisii hore hawshan diyaar uma ahayn, howlo kaluu ku jiray, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa gedinayaa oo uu taqwo iyo khayr iyo adduunye iyo alla kacabsi iyo howlaha lagu qubayaa, markaasuu islaax noqonayaa? Labada qowlba waa la yidhi. Laakiin xadiidkan oo uu warinaya Axmed binu Xambal iyo Ibnu Maajah oo Cali bin Abi Taalib laga warinaya wuxuuna tusinayaa mahdiga inuu dhashay inuusan dhalan intaba waa suuragal. Ma aha in la leeyahay xalay buu dhashay mahdigii, haddaa naas la nuujinayaa, umushi baa lagula jiraa, inaysan hawsha sidaa ahayn, oo uu yahay un shay Ilaahay hal mar uu noo soo saari doono oo qofkaa habeenkaa la wanaajin doono oo xaaladiisii la islaaxin doono. Waxaa imaanayso in laisweydiiyo mahdigu siduu u egyahay, ilaan dad badan baa mahdigii sheegtay, dadkuna isku meeko way kala midabo iyo qaab iyo samayn duwan yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaami doonaa xadiidka soo socda mahdigu inuu leeyahay sifooyin qofkii arka uu ku garan karo, oo hadhow nin beenlow ah hadduu iska dhaho war anigaa mahdigay halay raaco, intiisaa loo daymoodaa laleeyahay adigii ma tihid, sifadiisina ma lihid. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo uu warinaya Imaam Abi Daawuud fii musnadihi waalxaakim fii mustadrakih. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, Sacd ibnu Sanaana, wuxuu leeyahay: almahdiyu minii, mahdigu anigu iga mid yahay. Waxaad ku garan doontaan waa ajla aljabha, waa ninuu wejigiisu waasac yahay oo timahan xagga hore ka bilowda fooda hore ay gadaal u yara durugsan yihiin, wejigiisa weji waasaco weyn buu leeyahay. Aqna al anf, sankiisana waa san dheeroo dhuuban buu leeyahay, iyadoo ay xoogay diqa iyo khafiifnimo ay ku yara jirto sanka qaybtiisa hore. Yamla'u alarda qistan wa cadlan, dhulkana intuu joogo wuxuu ka buuxin doonaa cadaalad iyo eex la'aan, sidii looga buuxiyeyba hadda ka hor eex iyo dulmi iyo xumaan. Wuxuuna joogi doonaa 7 sano. Xadiidkan wuxuu wax nooga ishaaray mahdigan arrimo aan ku garan doonno haddii annagoo nool uu yimaado, si markaa dadkii raaci lahaa oo u hiilin lahaa oo garab istaagi lahaa ay ugu caddaato. Waxaa jira axaadiis fara badan oo mahdigan tilmaamayo, oonan ahayn hal iyo labo iyo saddex toona, laakiin haddaan intaa wax kaga soo tilmaamay, bal aan xoogay wax yar ka fiirinno arrimahan keenayo ama aan aragnay dad badan inay leeyihiin hebel waa mahdigii, ama la leeyahay nin Mahdi la dhahaa Suudaan ka soo baxay, ama waddan heblaaye ka soo baxay, ama qof walbuu iska tamaninayo inuu isagii noqdo, ama uu iskaba sheeganayo, ama lagu tilmaamayoba xataa hadduusan isagii sheeganin. Mahdiga ma aha qof intuu bannaanka soo istaaga hal subax dadka caamadaa la raba inay wada durbaan u tumaan oo iska dabagalaan. Dad waxaa jiro had iyo jeer culimo ah, ahlu khayr ah, Oo iyaga markaas aan ku tuhmayno inay hoggaankii islaamkii iyo wanaaggii iyo khayrkii ay noo hayaan oo inaga yara horreeyaan. Dadka noocaas oo kaleeta abaa wanaagsan inay marka hore iyagii ay fiiriyaan, isla markaasna qof walba uusan isaga degdegine uu bal horta u kaadiyo in la wada raacayo in kaleete arrimo muujinayo. Hadalkaa waxaan u leeyahay waxa weeye, waxaa hadda ka hor la weydiiyey Imaam Sufyaan Athawri raximahu llahu tacaala, oo min asalaf asaalix ka mid oo caalimka ah oo taqaanaan, amiiru lmu'miniin fi lxadiid, sida Imaamu Dahabi uu ku soo wariyey Siyar Aclaami Nubala markuu ka hadlayay taariikhdiisa, wuxuu yidhi Xafsa ibnu Khayaaf, waxaan ku idhi Sufyaan Athawri raximahu llahu tacaala: yaa abaa Cabdallah, ina annaasa qad akharuu fi lmahdiyi. Dadkii baa waxay naga badiyeen mahdigii iyo soo bixidiisa iyo hebel weeye iyo heblaayo weeye iyo maxaa hadalladiisa iyo buuqiisaa batee, maxaad nagula talin lahayd? Maxaad kelimadahood nooga odhan lahayd fii xaqi? Maada taquulu fiih? Wuxuu yidhi, isaga oo raba inuu caddeeyo arrin muhiim ahoo latiif ah, wuxuu yidhi: in mara calaa baabik, hadduu mahdiga ilbaabkaaga hortiisa soo maro, falaa taku fiihi fii shayin, wax shuqulood ku darsata ayaysan jirin, haddaba ordin, xataa yajtamica annaasu calayh, ilaa dadku ay ku kulmaan oo la raaco. Meeshan arrinka ku jira oo Imaam Sufyaan Athawri uu tilmaamaya ma aha mahdigii oo mahdigii ah inaad inkirta inuu kugu sii boorinayo, laakiin wuxuu nacayaa dadkan iska rucaada oo masaakiinta oo iska caamada ah inuu nin walba subaxduu doonuu durbaan u tumo oo markaa ka bacdina la dabagalo. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu nooga digay uu ku tilmaamay qiyaamu saaca soo dhowaanshaheeda calaamadaha lagu garanayo inay ka mid tahay, wuxuu yidhi: wayafshu lkadib, been baa faafi doonto. Wuxuu yidhi waxaa imaan doona 30 qof dad tiradoodu ay gaarayso, nin walbuu nebinimo xitaa sheeganayo, ilaa marka ugu dambaysu Dijaal uu imaado uu sheegtay ilaahnimo. Ma aha nebinimo hawshiisa, waan u tegi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka dadkii nebinimo sheeganayey oo dhahayay nebi baan ahay, waa la ii waxyooday, diin baa igu soo degtay, hadduu jaanis u heli karaya inuu dhaho nebi baan ahay, inuu jaanis u helo inuu dhaho waxaan ahay mahdigii, waxa weeye sidaas uu odhanayaa isagoon cidina haba yaraatee ka haybaysanayn, hadduusan qofku Ilaahayba ka baqayn. Sidaa daraaddeed baa mar walba waxaad maqlaysaa nin soo baxay baa la leeyahay oo mahdigii buu sheegtay oo kidaa buu sheegtay, ilaa heer waxyaalahan la yaab ay ka mid tahay dad nebinimo sheegtay intaysan sheegan ka hor mahdigay sheegteen inay yihiin. Waxaa ka mid ah nin Hindi ahaayo xoogay ka hor dhintay, magaciisa la yidhaahdo Ghulaam Axmed Qaadiyaani. Waxaan laga yaabaa inaad maqasheen firqada Qaadiyaaniyada ah. Ninkan waa nin Hindiyuu ahaa. Waagii hore dadku wuxuu isu muujiyey inuu yahay nin ahlu khayr oo tanasug iyo cibaade iyo waxbuu isu sheegay, dad caamo ahaa dabagaloo raacay. Intaa uga muusan harine mahdi iyo hawluu galay inuu yahay. Intaa uga muusan harine Nebi Ciise iyo waxoogay tashwiish ku furay iyo imaanshihiisa. Wuxuu yidhi siduu Ciise ku imaan karayaa? Ma Nebi Ciise wuxuu ka fadli badan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed ma waa dhintaye? Muslimiin yahay jaahiliinta ah, seed u qirsan tihiin inuu weli Nebi Ciise nool yahay uu weli aakhiru zamaanku uu imaan doono? Xoogay dadkii waa yara baqeen, dad iska caamo masaakiin oo isaga gacanta markaa ku haysto. Markuu arkay dadkii inuu tamakunay waxoogay gacanta ku hayo, subaxa dambe Ciise inuu yahu sheegtay. Wuxuu sheegtay mahdigii inuu yahay. Markuu arkay dad wax allaale wuxuu u sheegay haye dhahaya inay yihiin xogay yar uu haysto, wuxuu yidhi Ilaahay ninkuu sheegay oo uu yidhi rasuul baa imaan doono Ciise ka bacdi, magaciisana Axmed la dhaho, waa aniga. Wuxuu helay dadka dabagalay oo raacay, ilaa heer qaar ka mida aan la kulmay aniga oon waraystay oon iri war maxaad arrinkaa ka rumaysantihiin? Ay dhaheen nacam, waa rasuul Ilaahay, waa nebi. Oo aad la yaabayso mararka qaar ilaa heer la ii sheegay inay xitaa qaar Soomaaliya hadda dabagaleen oo dad Soomaaliya ay dhaheen Ghulaam Axmed Qaadiyaani waa rasuul, waa nebi. Ogaada, qof allaaliya qofkii ninkaas kaafirka ah u qira nebinimo wuu gaaloobayaa. Maxaa yeelay usuusha diinteenna waxaa ka mid ah Nebi Moxamed inuu yahay wa khaatama annabiyiin. Qofkii inkiro arrinkaas, hata Qur-aanku inkiray, qofkii Qur-aanka inkirana fahuwa kaafir. Sidaa daraaddeed buu Imaamu Taxaawi markuu ka hadlayo kitaabkiisa Caqiida Taxaawiya wuxuu yidhi wax allaale iyo wixii sheegashaa Oo ku saabsan nebinimo in la sheegta Nebi Moxamed ka bacdi waa baadi iyo hoog iyo gaalnimo. Marka ha u rumaynin inuu yahay Ghulaam Axmed Qaadiyaani rasuul iyo nebi toona, bal waa kaafir Ingiriiska u shaqaynayey oo markuu Ingiriiska uu gumaysanayay Hindiya yidhi howlo badan baan Ingiriis oo idiin qabanayaa, oo ay ka mid tahay inuu yidhi aniga nebi baan aho, Ilaah baa kitaab igu soo dejiyo, waa la iisoo waxyoodo. Howlahan nebigii hore Nebi Maxamed ahaan uga duwanahayn waxaa ka mid ah inaan jihaadkii nasakhay. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay muslimiinta Hindiya inay dagaal ku hayaan iyo jihaad Ingiriiska. Marka irdaa'an lilingiliisi ayuu wuxuu yidhi howlo aanan loo joogin. Imaam Ibnu Kathiir kitaabkiisan weyne la yidhaahdo Albidaaya Walnihaaya, mujalladda 19aad, safxada 55aad, markuu ka sheekaynayey dadkii umarada ahaa ee madaxda ahaa ee muluugta ahaa ee adduunka soo maray, wuxuu ka sheekeeyey nin Haaruun Rashiid aabbihii ahaa. Wuxuu yidhi, maya, kaas intaanan u gudbin, markuu ka sheekaynayey khulafaa raashidiinta iyo a'immada mahdiyiinta ah, waxyaaluhu tilmaamay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi mahdiga aan sugaynaa wuxuu ka mid yahay khulafaa'u raashidiinta. Markaasuu wuxuu yidhi ma aha mahdiga aan sheegayo midkanay shiicadu sheegtaan, kaasoo ay dhahaan wuu noo soo bixi doonaayo, wuu qarsoomayoo dhaan dabagaale iyo waxbuu hoos meel galayo, saraadib iyo waxbuu hoosta ka galayoo, werwer iyo waxbaa qariyayoo wuu imaan doonaa. Wuxuu yidhi waxaas waa waxaan xaqiiqi ahayn, shiicadana mahdiga ay rumaysan tahay ma aha keenna, bal waxay dhaheen nin la yidhaahda Moxamed ibnulxasan Alcaskari ayaa noqon doono ninkaas mahdiga ah. Waxayna dhahayn waa min awlaadi Xusein, laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir maya, waa min awlaadi Xasan ninkuu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Ninkanay dhaheen cumrigiisa isagoo 5 jira oo la yidhaahdo Maxamed ibnulxasan Alcaskari baa wuxuu galay dhaan dabagaalaha iyo waxa aynan arkayn, oo 5 jir isagoo ahaabaa la waayey. Wuxuu yidhi oo weli wuu maqan yaho, 1000 san uu maqan yaho, hadhow buu imaan doonaa, isagaa mahdigii ah. Wuxuu yidhi waa huuhaa iyo khusacbalaad iyo waxaan waxba ka jirin. Sidoo kaleeta Imaam Ibnu Taymiya markuu radinayay shiicada kitaabkiisa la yidhahdo Minhaaj Alictidaal fii naqdi kalaami Ahli Alrafdi walictizaal, sidaasoo kaluu taqriiriyey oo wuxuu leeyahay shiicadu ninkanay leedahay waa mahdigii oo wuu imaan doonaa waxba kama jiraan, waana khuraafaadkay rumaysan yihiin ama ay sheeganayaanna waa ninaan waxba ka jirin. Mahdiga saxa ana waa midkan axaadiista saxiixa nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay. Marka markuu Imaam Ibnu Kathiir kitaabkiisaas Albidaaya Walnihaaya uu uga hadlayey sanadkii 969ka markuu ka hadlayey wixii dhacay iyo wamiya, wuxuu yidhi taariikhdu markay ahayd 169 waxaa dhintay buu yidhi ninka la yidhahda Mahdiy ibnu Mansuur. Mahdiy ibnu Mansuur magaciisa waxaa la dhihi jiray Maxamed ibni Cabdillaahi ibnu Maxamed ibnu Cali ibni Cabdillaahi ibni Cabbaas. Wuxuu ku abtirsanayaa Cabdullahi ibni Cabbaaska saxaabiga ah, waa waalidka Haaruun Arashiid. Wuxuu yidhi ninkaas sababta magacan loogu bixiyey ama loo daba dhigay waxay ahayd buu yidhi rajo la rajaynayey inuu ninkaa mahdigii noqdo. Maxaa yeelay magacii Maxamedkana wuu wataa, aabbihiina magacii Cabdullaahiga wuu wataa. Laakiin buu yidhi muusan noqon, walow magacii ay iska shabbaheen sifadii iskama shabihin isaga iyo mahdigii runta ahaa. Maxaa yeelay mahdigii runta ahaa weli ma imaan, qarnigaasna waxaa la marayaa un 100 iyo xoogay. Ibnu Kasiirna wuxuu imaan doonaa 700 iyo xoogay, welina adduunyada way sii dhisan tahay. Ilaa hadda waxaan maraynaa 1400 iyo wax la jiro. Meesha waxaa ka caddaaday ninkaa inuusan ahayn mahdigii. Marka waxaad ka ogaanaysaa mararka qaar xitaa dadkii muluugta ahaa ee quruntii hore joogay qaarkood wax inay tatamanin jireen inay noqdaan. Oo marka haddii magacaaga Cabdullaahi uu yahay inaad tidhahdo wiilkaygaan Maxamed u baxsanaya si Maxamed Cabdullaahi u noqdo, laga yaabo inuu mahdigii ii noqdo. Howlaha noocaas oo kaleeta maaha hawlo inaan isku sii dhibno innaga noo yaallo. Hawshan waa hawl Ilaahay uu wato, isagaana soo bixin doono cidda mahdiga ay noqonayso. Marka markaan arrimaha ogaano, waxaan ogaanaynaa islaamkan maaha shay noogu xiran inaan khayr kasbanno oon sharta ka fogaanno oo aan islaamkan iyo dacwadan iyo diintan noolayno.
Dhibkan muslimiinta lagu hayo iyo ducfigan ku jirana ma aha inaan sugna mahdigii. Waxaan maqalnay mararka qaar dad kutub ku qoray, dadna ay afka ka sheegeen, iyagoo dhahaya quus baan joognaa haddaan nahay muslimiin, gaalada naga hormartay teknolojiya iyo adduunyo, howlihii oo dhan iyago gacanta ugu jiraa, markaa rajadu aad bay u xun tahay, Ilaahay un mahdigii ha noo soo saar, mahdigii ka horreey khayr ma soo socdee. Arrinka noocaas oo kaleeta sax ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddan markuu tilmaamayey wuxuu yidhi: inna ummatii kalmatar, ummaddaydu waa sida roobkaoo kale. Roobkuna lama ogo makan saaka daa'i baa khayr badan mise kan galabta di'i doono. Roobka markuu bilowday ma dhibcaha horaa khayr badan mise dhibcaha dambe? Macnaha nebigu wuxuu na tusinaya calayhi salaatu wasalaam islaamkan iyo muslimiintan inaysan ka zuulayn had iyo jeer dad ahlu khayr ah. Dad ahlu khayra markaan leeyahay waxaan ka wadaa bimacna alkalima dad ahlu khayr ahoo xitaa dadkii hore maxaa la dhahay saabiqiinta ahaayoo kaleeta mar walba way naga soo dhexbaxayaan. Sidaa daraaddeed buu nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaaday uu yidhi: qarni kasta ummadayda waxaa ku jira dad saabiqiin ah. Marka waa inaan niyadda adkaysannaan, guntiga dhuuqsannaa oon ogaanaa mahdigii haddaan gaarnana khayr, haddaynaan gaarinna inaynaan quusanin oon u istaagna dacwadan iyo diintan, oon u istaagno khayrka qabashadiisa. Haisdhihin maxaad qaban karaysaa hadday galabta saacadda qiyaama dhacaysa lagu dhaho. Howlahaad saaka qabsan jirtay qabso, cashar baad lahayd casharkii soo bixi, diin baad qabanaysay diintii soo qabo. Xitaa hadday subaxdaas aad beertaada ku kallahaysid oo lagu dhaho galabtu saacadda qiyaama dhici doontaa, beertaadii ku kallaha mirihiina abuur. Haisdhihin oo maxaan beertan ka abuura dhowr bilood ka bacdi inay soo baxda wey wixii saaka la abuuraye, qiyaamihiina galabtuuba dhici doonaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nagu boorinayo na tusinayo qofna inuusan isdhiganin oon howlo aan markaa joogin un aan la sugin, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: in qaamat isaaca, hadday saacaddii qiyaamo qumideedii ay soo dhowaato, wa fii yaddi axadikum fasiila, qofkiina gacanta uu ku hayo laan yaro inuu tallaalo uu rabo iyo inuu miro iyo wax inuu abuuro hadduu doonayo, fa in istataaca anlaa taquuma xataa yagrisaha falyagrisha. Hadduu kari karo inuu abuuro wuxuu rabay inuu tallaalo abuuro, ha tallaalo ka hor intaysan saacaddii qiyaamaha dhicin. Macnaha wuxuuna tusinayaa xadiidkan saxiixa Axmed binu Xambal ay warinayo, sidoo kale Imaamu Albukhaarina uu ku wariyey kitaabkiisa Adab lmufrad. Wuxuuna tusinayaa Anas bin Maalik baa xadiiska laga wariyaaye, wuxuuna leeyahay nebiga yaanan dib laysu dhigdhigin howlaha damacsan tihiin iyo dacwada in loo qumo iyo khayrka in la nashriyaa yuusan noqonin wax layska fadhiista meel. Xitaa beertaad abuuri lahayd iyo guurkaad guursan lahayd ha isdhihin laga yaabay arrinkan inaadan adiga berri toola calfan, maxaad ka guursanaysaa? Inaadan berri toola dhihin hadda waad duquuday, hadda waaba dhiman rabtaaye, ilmahaad dhali doontid goormay gacanta ku qaban doonaan, kiliga ku keeni doonaan, hadda unbay dhalan doonaan. Ha isdhihin, maxaa yeelay ma taqaanid inuu Ilaahay cumrigaaga dheerayn doono. Ilaa heer waxyaalahan akhriyo kuwa ugu cajiib badanay ka mid ahayd Mucaad binu Jabal radia allahu canhu wa ardaah, meeluu joogay baa waxaa ku dhacay cudurka daacuunka la dhaho oo aad iyo aad khatar u oo aad loogu le'do. Maaha midkan koleeraha, daacuunku ka yar duwan yahay. Markaasaa laba xaasuqabay baa wada dhintay, isagiina cudurka wuu ku dhacay, ma maanta mise berri buu dhimanayaa allaa og. Markaasuu intuu afka fayto wuxuu yidhi: zawijuunii zawijuunii, war ha la ii guuriyo, ha la ii guuriyo. Waxaa la yidhi maxaad ka guursanaysaa? Adina cudurka wuu kugu dhacay, labada islaamood waa dhinteen, adigana berri inaad dhimataa laga yaaba iyo maanta maxaad ka guursanaysaa? Wuxuu yidhi ma raba inaan Ilaahay la kulmo anigoo doob ah, iyadoo igu mehersan tahay unaan dhinto. Macnaha waxay ku tusinaysaa arrinkaas qofka wuxuu rabay inuu sameeyo khayra haba yaraatay inuusan fudfudaysan hore u socdo. Marka mahdiga yaanan sugitaankiisa uusan nagu xirin inaan khayr qabsanno. Haddaan gaarna waa khayr saan hore u idhi, haddaan gaari weyno carruurtayna ay gaaraanna ama carruurta ka dambaysa ay gaaraan, annaga waxa un waajib nagu ah inaan diintan islaamkaan u khidmayno biqadri alistitaaca. Haddii inagoo nool uu imaadana waa inaan noqonnaa calaa basiira. Waxaa naloogu sheegaya Dijaal iyo imaanshihiisa oo laga yaabo xataa inaynaan gaarin. Waxaa la rabaa ma aha in shar nalala rabo ee waxa weeye inaan sharta ka digtoonaano. Sidaa daraaddeed buu ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: caraftu shari laa lishari walaakin liltawqiif. Waxaan u bartay sharta maaha shar rabid inaan ahaye, waxaan rabaa sharta inaan ka digtoonaado. Waman laa yacrif ashara min alkhayri yaqac fiih.
Qofka aanan khayr iyo shar kala ogaan shartuu ku dhici karaa. Marka haddaanan laguu sii sheegin mahdiga iyo sifooyinkiisa iyo imaanshihiisa, waxaa laga yaabaa inuu mahdiga imaadood beeniso ood raaci weydo. Waxaa laga yaabaa midaanan waxba shuqul ku lahaynoo oo khayr iyo wanaag toona aan lahayn inuu ku dhaho mahdigii baan hor adnaa durbaanta u qaado. Marka waxa weeye qofka waa inuu ogaadaa wax allaaliyo wixii diintu ay sheegtay, waa inuu ahaadaa calaa basiira min amri. Sidaa daraaddeed Dijaal waxaa ka digay xitaa Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux iyo Dijaal maxaa iska gala? Intaasoo nebi baa imaan doono oo akhir zamaanna Dijaal wuu imaan doonaaye. Waxa weeye arrinka maadaama uu khatartiisa leeyahay, nebi walba waxaa waajib ku ah sida nebiga calayhi salatu salaam xadiis uu yidhi, wuxuu yidhi rasuulka, xadiis macnihiisa uu yahay, nebi ma jiro Ilaahay uu soo saaray ilaa kaana xaqan calayh, waxaa waajib iyo xaq ku ahaa inuu u sheego ummaddiisa wax allaale wixii khayr ugu jiro oo dhan, isla markaana uu uga digo wax allaale wixii shar iyo dhibaato ka soo gaarayo. Marka waa maxay sharta ka weyn imaanshaha Dijaal? Waa maxay sharta ka weyn nimaanan ahayn mahdigii inaad durbaanta aad u qaado dabagasho beenlowa, ama mahdigii adoo la taagan oo xaqii dadku ugu yeeray inaad adiga tidhahdo maya kuma dabagelayo? Marka qofki waa inuu ogaadaa khayrka iyo sharta si khayrka u raaco shartan uga badbaado. Saan hore usoo sheegayba, Dijaal isaguna ma jiro wax aayad qur'aan ahoo qur-aanka ugu soo arooray oo Dijaal baa imaan doona la leeyahay, laakiin axaadiis saxiixa waa soo aroortay. Allana wuxuu rabaa siduu qur-aankaba nagu yidhi xadiiska in loo qaato hadduu saxiix yahay sida qur-aanka loo qaadanayo kale. Ma aha inuu sahlan yahay xadiiska qaadashadiisa. Sidaa daraaddeed Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu tacala canhu ardaa baa maalin maalmaha ka mida isagoo wax sheegaya wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu lacnaday haweenkan iyagoo quruxda raadinaya timahan xinribaha ee ku yaalla indhaha dushooda xiirxiirayo oo wejiga meelaha madmadoobaynayo oo rabo qurux ka raadin darteed ilkaha labada ilkood dhexdooda inay qoraan si ay gabar fanaxleeya u noqoto sidaa ay keer ah. Gabar baa istaagto waxay tidhi, Cabdullaahi ibn Mascuud, halkee buu Ilaahay ku lacnaday arrinkaas? Qur-aanka dabiya dacalba dushaan ka aqaana, mana arag aayadda noocaas tilmaamayse. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax allaale wuxuu rasuulka alla idinla imaado qaata, siduu yahay u qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Wuxuu noola yimid baa waxaa ka mid oo axaadiistii saxiixa ah inuu yidhi Allaha lacnado haweenka nooca iyo nooca iyo nooca waxaa samaynayo. Marka maxaanan u lacnadaynin cidduu rasuulka Ilaahay lacnaday? Marka macnaha meesha ku jiraan ka dan leeyahay waxa weeye, Ilaahay markuu wax rabay inuu sharciyeeyo uu ka hadlo, ama qur-aankiisa uga hadlaa iyo xadiisulqudsi iyo wixii la mid ah, ama calaa lisaani rasuulihi buu shayga ku jideeyaa, isagoo mararka qaar xitaa taxriimin iyo taxliilin ay tahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay fidnada ninkaa imaan doono oo sheegan doona ilaahnimo, beenta intuu ka gaaray ma aha xitaa nebinimo iyo wax ka yar xitaa kuma saqajaamayo, ilaahnimuu sheeganayaa. Weli dad badan baa durbaanta u qaadan doona oo raaci doona. Marka fitantiisa khatarta ay leedahay waxaa waajib ku ah dadka culimada, waxaa waajib ku ah dadka tulaabulcilmiga ah inay ummadda had iyo jeer u sheegaan oo ay xasuusiyaan si looga digtoonaado fitnadiisa. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay mawduucaas xadiid Imaam Muslim uu ku warinayo fii saxiixihi, Axmed binu Xambalna musnadkiisa uu ku warinayo, laga warinayo Hishaam ibnu Caamir. Wuxuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa bayna khalqa Aadam ilaa qiyaami asaaca amrun akthara aw akbara min addijaal, yacni akthara fitna. Laga bilaabo waagii Ilaahay adduunyadu abuuray ilaa saacadda qiyaama ay dhacayso, fitna ma jirto ka weyn markuu yimaado Masiixu Dajaal dadka si u fidnaynayo iyo dhibku ummadda u geysan doono iyo sida loo dabageli doono, durbaanta loogu qaadi doono. Sidaa daraaddeed buu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo muujinayaa, na tusinayaa khatartiisa say u weyn tahay. Iyadoo ay khatartu sidaa u weyn tahay buusan haddana Ilahay qur-aanka ku sheegin. Waan idiin sheegay, qur-aanka iyo xadiidku ma kala maarmaan. Dad baa waxay dhaheen, annaga xadiiskan mararka qaar daciif weeye iyo saxiix weeye iyo hawlihiisaana wareeriyey, meel naga dhiga, qur-aankaan qaadanaynaya.
Haddaan hadalkooda u qabanno oon dhahno waa yahay qur-aankii qaado, si u qaadanaya? Seed u tukanaysaa? Qur-aanka ma jira salaad aayad tilmaamaysa salaada duhur in afar ragcadood tahay, in ataxiyaad la akhrinayo, in sabaca samic allahu la odhanayo, in faatixada ugu horrayso. Suu qofkuu tukanayaa? Waxaa laga yaabaa qofka noocaas yidhi inuusan wax islaamnimo gacanta ku hayaysan jirin ila alism, magacuu iska sheeganaya islaamnimo, maxaa yeele dad buu rabaa inuu duufsado. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii la undirkumuuh, waan idinkaga digayaa, indaar baan idinka siinayaa iyo digniin ninka la yidhaha Masiixu Dijaal. Maxaa yeelay wamaa min nabiyin ilaa qad andara qawmah, nebi ma jiro adduunyada soo maray ilaa qoomkiisu uga digay ninka la yidhaahda Masiixu Dijaal. Ka soo bilow Nebi Nuux. Nebiga wuxuu yidhi: walaqad andara Nuuxun qowmah. Nebi Nuux xitaa qoomkiisii kaafiriinta ahaa iyo intii muslimiinta ahayd wuu dul istaago, wuxuu yidhi: war Dijaal baa imaan doonaa, fitnadiisa laga badbaado. Weli gaar ahaan inta muslimiinta raacday, ilaa Nebi Nuux wuu dhimanayaa maalinkiisiiye, inta ka dambaysa u digaya, wuxuu le: war hadduu Dijaal imaado fitnadiisa ha laga digtoonaado. Dijaal baa ummad Nebi Muuse wuxuu u digay ummaddiisa, Ibraahim baa usoo digay, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebiga wuxuu yidhi: ha yeeshee anigu haddaan ahay Nebi Maxamed, waxaan idin odhanaya oon idinkaga sheegayaa arrin aysan nebiyadii hore o dhan sheegin. Waa maxay? Waa sifo markaad aragtaan aad ku garan doontaan. Waa maxay? Wuxuu la'yahay isha, labadiisa indhood mid baa bannaanka taallo oo canab bannaanka lasoo dhigoo kala ah. Ishuu la'yahay, ilaahnimona wuu sheeganayaa. Ogaada, Rabbigiin ilmala'a, labadiisa indhood bay u fiyow yihiin. Haddaad aragtaan nin labadii indhood mid ka mid ay maqantaho ilaahnimo sheeganayo, ixdaruuh, ixdaruu minhu, ka digtoonaada. Nebiga wuxuu noo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam sifo qofka mu'minka ah oo aanan basiiradii iyo basarkiiba la tirin uu saa ugu garan kara markuu arka Masiixu Dijaal, oo ah inuu il la'yahay. Xadiidkaas waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim, sidoo kale Abu Daawuud iyo Tirmidina way warinayaan. Kulligoodna waxay ka warinayaan Cabdullaahi bni Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Wuxuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamayay nin wakhtiguu nebiga noolaa soo baxay, nin Yahuudi ah, reer Yahuudi ah, nin dhalay. Wiilkaa yaray dhaleen magaciisa Ibnu Sayaad baa la dhihi jiray. Ibnu Sayaad waa laga shakiyey inuu yahay Dijaal iyo in kale, ilaa heer nebiga calayhi salaatu wasalaam xitaa uu yimid, uu imtixaanay oo uu rabay inuu hubsado inuu Dijaal yahay iyo in kale. Cumar bin Khataab baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ninka bashartiisa aan ka nasayna Dijaala, aniga madax ma ka soo gooyaa Ibnu Sayaad galabta? Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: hadduu yahay Ibnu Sayaad kan aad rabta inaad soo disha Dijaalkii weynaay runta ahaa, laguguma sallidayo, mana dili karaysid. Maxaa yeelay Dijaal inuu dilo Ilaahay waxaa agtiisa ka xukma Nebi Ciise, saad muxaadaradii hore ku marasheenba. Laakiin buu nebiga yidhi, hadduusan Dijaalkii runta ahaa ee weynaa uusan ahayn, wax macno kuuma samaynaya dilkiisa, faraha ka qaata. Ninkaa Ibnu Sayaada axaadiis badan baa kusoo aroortay xaqiisa oo ka hadlaysa mawduuciisa. Kan hadda aan dul taaganahay, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi baa waxay ka warinayaan saxaabigii hore ah Ibnu Cumar. Arrimaha ugu yaabka badnaa ninka aan ka akhriyey waxaa ka mid ah Ibnu Sayaada, isaga iyo waxaa israacay nin asxaabta ka mid, inuu Jaabir ibn Cabdillahi yahayna waan filayaa, hala hubiye. Wuxuu yidhi: aniga iyo Ibnu Sayyaad baa waxaan ka soo baxnay magaalada Mako, waxaan u soconnaa Madiino. Maya, Madiinaan ka soo baxnay, Makaan usoo soconnaa. Waan sheekaysanay, waxaan idhi: Ibnu Sayaadow, ninyahu adiga Dajaalna taha lagugu toosan yahay, maxaa ka jiro? Wuxuu yidhi: waa been arrinkaas, ma ihi. Miyaadan arkin, buu yidhi, inaan aniga Madiine ku dhashay oon haddana Maka kuula socdo? Axaadiista nebigu noo sheegayna waxaa ka mid ah inuusan Maka iyo Madiine toona soo gelaynin. Xoogay wuxuu yidhi arrinkaas waa iga degay. Wuu sii waday warkiisii, wuxuu yidhi: miyaadan maqal nebiga inuu yidhi Dijaal looma dhalayo ilmo? Anigana waad aragtay in ilmo la ii dhalay. Wuxuu yidhi: wallaahi waxaan ku sigtay inaan u cudur daaroon dhaho warnu ninkan waa laga gardaran yahay, la socday safarka aan wada nahay. Xoogay sibaa loogu tuhmay Dijaal inuu yahay in kaleete, meelaan marinana waan lahayn, laakiin ninkan hadalladu ii sheegayo waxbaa macquulka ah. Hadduu intaa ku gaabsan lahaa, xoogay cudurdaar baaba loo heli lahaa. Wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, hadda waan ogahay meeshuu joogo.
Intaa kumuusan harina, wuxuu yidhi haddii la ii bandhigo laydhaho ma noqon lahayd dijaalkaas, waxba kuma diideen. Wuxuu yidhi acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Khalaas, alaabtiisu meesha ka qaata. Wuxuu yidhi safar xataa kulama sii soconayo. Ma ninka tamaninaya Masiixu Dijaal inuu noqdo oo dhahaya waxba kuma diidin haddii la ii bandhigo ma noqonaysaa lay dhaho? Culimmadu way isku khilaafeen ninkaas, hawshiisa iyo warkiisana waa la badiyey. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Ibnu Kathiir Albidaaya Walnihaaya, waa kitaab weyn oo dhowr iyo toban mujalladooda, labada mujalle ugu dambaysa uu kaga hadlayo nihaayada, markuu hawshiisa marayay wuxuu yidhi laa shakka annahu dijaalun min addajaajila. Ninka la yidhaahdo Ibnu Sayaad shaki ma lahu inuu dijaalada ka mid yahay, amaa dijaalul akbarki shaki ma kuma jiro inuusan ahayn. Ma ahuu yidhi dijaalul akbarkii, laakiin waa dijaal ka mid a dijaalada oo dadka beenaalayaasha inkaarta qabo meelay mareen aan la aqoonin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa markuu tilmaamayay wuxuu yidhi ina adijaal mamsuuxu caynu lyusra, isha bidix baa ka masaxan, uusan waxba ka arkaynuu la'yahay. Waxaa intaas dheer lafdiga nebiga uu yidhi sifo kaloo wanaagsanoon ku garanno oo ah maktuubun bayna caynayhi kaafir, labada indhood inta u dhexaysana waxaa kaga qoran kaaf iyo fa iyo ra oo uu akhrinayo qof kastoo mu'mina ama carabi ha kicin kara ama yuusan weligiiba kicinin. Ilaah baa u sahlaya hawshaas, wejigiisu ka akhrisanaya inta udhexaysa kaafir inuu yahay, ishiina waa la'yahay. Intaasaa buruuf kuugu filan. Waxaad isweydiinaysaa hawsha hawl sahlan weeye, carabiga waan aqrin aqaanaa, labada indhood il buu la'yahay qofkii la dhahana had sifadiisa kaa lumi mayso. Haddii maanta qof baasaboor aeroboorku kaaga soo dego oodan weligaa aydan is arag uu ku dhaho war waxaad igu garan oodan iga lumaynin, anoo ul haystaan soo bixi doona, labada indhoodna waan la'ahay, waxaad iska sugaysaa aayar intaad fadhiisato mid ul isku hor soco isku hor wada, khalaas waxaad leedahay war waa kaa ninkaan la ballansanaa oo aan sugaynay. Marka waan sahlanaynaa, laakiin aan aragno hawsha inay sidaan u malaynayna aysan ahayn. Qofku Ilaahay iimaan iyo islaamnimo iyo khayr siiya ka badbaadaya fitnadiisa. Sidaa daraaddeed baa nala amray fii kulli salaatin inaan akhrino ducada ah ilaahu waxaan kaa magangelayaa Masiixu Dijaal fitnadiisa. Hadduusan khatar heerkaa leeg ahayn layskuma amreen in laga cawdubilaysto, laga Ilaahay magangalo afarta waaweyne ay ka mid tahay fitnada Masiixu Dijaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisuu noo tilmaamay in si aynaan uga lumin dijaal iyo hawshiisa. Wuxuu yidhi ina adijaala yakhruju min qibali almashriq, dijaal wuxuu ka soo bixi doonaa xagga iyo qorax ka soo bax. Nebiga meeshuu joogo waa Madiino, qorax ka soo bax buu farta ku tilmaamay. Min madiinatin magaaluu ka soo bixi doonaa yuqaalu laha Khuraasaan, magaceeda Khuraasaan la dhaho. Inta aanan ka boodin xadiidkii hore, wuxuu ahaa isaguna xadiis saxiixu Axmed bin Xambal uu warinaya can Anas bin Malik radia allahu canhu. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Khuraasaan buu ka soo bixi doonaa, waxaa raaci doona dad wejigooda la moodo gaashaan la garaaco la tumay, majaanul mutraqa, wejigooda siduu u wareegsan yahay iyo qaabku u samaysan yahay, baalkan gaashaanka la dhahay marka warmaha iyo seefaha iyo lagu dagaalamayo, wejigooda dad la moodo baa raaci doona, wejigoodii qaabkooda sidaa u egyahay baa dabageli doona. Weli wuxuu noo keeni doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay raaci doonaan 70,000 oo Yuhuudda Eeraan degana Asbahaan meesha la yidhaahdo. Wuxuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas waxaa warinaya Axmed bnu Xambal iyo Ibni Maajah, waxaa laga warinaya Abubakr Asadiiq radia allahu canhu. Dadka qaar way khaldaan, waxay dhahaan Abi Bakra, Abi Bakra wuu ka duwan yahay Abubakar. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mar kale isagoo dijaal ka hadlayo, dijaal laa yuulad lah, ilmo looma dhalayo, hadduu guursado xitaa islaantii ilmo uma dhalayso. Walaa yadkhulu almadiinata waalmakka, Maka iyo Madiinana ma gelayo. Malaa'ig buu Ilaahay baabadeeda iyo hareeraheeda joojinayaa, kuwaasoo markuu rabo inuu soo galaba bannaanka ku rido. Hadday magaalada Madiine iyo Maka markaa dad munaafiqiin ay joogaan maxaa dhacayo? Dhulgariir buu Ilaahay u keenayaa labadii Madiino. Dhulka intuu ruxma waxaa bannaanka loogu soo tuuraya wixii munaafiqiin ahaa si ay isagii u dabagalaan, laakiin ma soo gelaya isaga Madiine iyo Mako. Xadiidkan waxaa warinaya Axmed binu Xambal, sidoo kaleete waxaa laga warinayaa Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu.
Dijaal nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu noogu tilmaamayaa fidnadiisa heerkay gaarsiisan tahay. Xadiidkan xadiis dheer weeye, sifooyin aan horey u soo marnay baana ka mid ah waxyaaluhu ka soo hadlayo, laakiin waxaan soo qaadanayaa sifooyin uusan nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis aan soo marnay aan ka mid ahayn. Wuxuu yidhi nebiga waxaa ka mid ah fidnadiisa markuu Dijaal imaado inuu wato janno iyo naar. Jannadaas iyo naartaas uu wato qofkii lagu ibtileeyo lagu fidneeyo Dijaal inuu soo hor istaago oo Dijaalna uu isku daya inuu fidneeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qayla dhaansado, falyastakif billaah, hana akhriyo aayadaha ugu horreeya 10-ka ah ee fii suurati alkahf. Jannadiisa iyo naartiisana naartiisa ha galo, yuusan gelin jannadiisa. Wuxuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam fidnadiisa waxaa ka mid ah inuu soo qabanayo nin acraabi oo reer baadiye ah. Wuxuu leeyahay ara'ayta in bucidtu laka abawayk, haddaan aabbihii hooyo kuu soo nooleeyo ma ii rumaynaysaa rabbi inaan ahay? Wuxuu leeyahay haa, maxaa yeelay Ilaahay isagaa yuxyi lmowta ahaa, haddiiba labadii dhale aad soo noolaynayso hadda ilaahnimadaada shaki midaa ku jira, xoogay baa qolyo buuq igu kiciyay inaadan ahayne waaba ku rumaynayaa, ii sheeg hawsha ii qabo. Markaasuu waxaa isu soo masalaya shaydaan shayaadiinta ka mid ah oo soo qaadanaya suuraddii aabbihiis iyo hooyadiis oo kale oo Dijaal shayaadiintu wata ka mid ah. Markaasay waxay leeyihiin yaa bunaya ittabichu, war wiilkeenniyow raac, rabbulcaalamiin weeye ninkane. Markaasuu qofkii Ilaahay u fidnaynayuu dabagelayaa. Waxaa ka miduu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam fidnadiisa in lagu sallidayo dad. Waxaa ka mid ah dadka lagu sallidayo nin mu'mina oo Dijaal dadka yidhi war ha laga digtoonaado, bannaanka ha laga maro. Wuxuu leeyahay ma ninkana aniga dadka raba inuu igu diro, wuu soo qabanayaa. Wuxuu leeyahay may rumaynaysaa inaan rabbi ahay? Wuxuu leeyahay Dijaal baa tahay, ku rumayn maayo. Markaasuu leeyahay war dadweynow daawada ninkaa waxa ku dhaco. Intuu soo qaata mindi weyn buu laba cad u kala jarayaa. Markaasuu xagga qayb ku tuuraya, xaggana qayb ku tuuraya, uu soo dhex marayaa. Intuu saa usoo jeestay wuxuu leeyahay isqabso, wuu isqabsanayaa, wuu soo istaagayaa. Wuxuu leeyahay hadda may rumaynaysaa inaan ahay rabbigii ku abuurtay? Wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, sidaan hadda u ogaadaa inaad Dijaal tahay markii hore xataa uma ogeyn, waxaabaan zaa'idsadayba yaqiin inaad Dijaal tahay, maxaa yeelay nebigaa wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu arrinkaas nin ku samayn doono. Malaha ninkii aniguba ahaaba, alxamdu lilah. Wuxuu leeyahay maya, ku rumayn maayo. Intuu xanaaqo meel isdhigu garan waayo buu mar kale intuu kusoo booduu rabaa inuu kala gooyo. Ilaahay baa wuxuu ka celinayaa in la kala gooyo. Isagoo dhan baa dhulquntii waxaa looga dhigayaa bir, wax walboo mindi ahoo la mariya aan waxba laga qaadi karin. Markaasuu le war ninka ha laga fogeeyo, dadku iga duufsanayaaye, dadkiibuu igu kicinayaaye, ha layga dhaqaajiyo. Fidnadiisa waxaa ka mid uu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu cirka amar siiyo, roob keen cir yahow, cirkii baa roob keenayo. Dhulkiibuu amar siinaya, wuxuu leeyahay soo saar nabaataadkaaga iyo wixii kugu jiray. Markaasuu dhulkii nabaadkii soo saaraya. Hawsha cirka in roob laga keeno dhulka wax laga soo saarayaa lahaa Ilaahay. Haddana Dijaal baa la yimid. Fidnada fiir meeshay la eg tahay. Meeshaa waxaad ka ogaanaysaa, intaanan ka gudbin aan idiin tilmaamo arrin muhiim ah. Waxaan la yidhaahdo karaamaat alawliyaa. Alla hebel awliya alla weeye, annagaa aragna isagoo hawada duulayo biyaha ku dul ordayo. Arrinkaas ma loo qaadanaya inuu awliya alla yahay? Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh baa wuxuu yidhi haddaad aragtaan nin hawadaa duulayo biyahana orod ku dulmarayo, ha u rumaynin inuu awliye alla yahay ilaa intaad aragtaan camalkiisa siduu yahay. Nin salaadaha shantaa masaajid kusoo tukada ma yahay? Nin macsiyada iyo xumaanta ka badbaada ma yahay oo gacanta ka laabto? Ku miisaama wuxuu yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed buu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alfurqaan bayna awliyaai Alraxmaan wa awliyaai Shayaaiin. Markaasuu wuxuu keenay owliyada Raxmaan waxa lagu yaqaano ah inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeceen oy waajibaadkii iyo sunantii la yimaadeen, Ka bacdi qaar ka midana karaamooyin in laga helay, qaarkoodna aan laga arag. Weli wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, acdamu karaamatin, Ilaahay karaamada ugu weynu qofka mu'minka a siiyo oo owliyanimadiisa muujisaa waa inuu waafajiyo cibaadadiisa iyo khayrkiisa iyo diinta. Haddaad aragtiduu leeyahay qof Ilaahay uu jeclaysiiyey duruusta iyo cilmiga, qof haddaad aragtay Ilaahay uu jeclaysiiyey khayrka iyo daacada, waa karaamo muujinaysa owliyanimadiisa. Amaa qof suufi oo magaalada ka baxay oo haweenka markay u imaadaan gacanta gacanta u gelinayo, salaamayo, oo salaadaha markii maqhribkii aamiin la leeyahay meel fadhiyo, war adeerow maa tukatid? Qalbigiinna ilaashada, owliyada ha la hadlina. War adeerow nin weyn baa tahay, maqhribkana waan ognahay daqiiqada yar inuu yahay, maa salaada wax ka tukatid markii la dhaho, dhahayo annaga kacbadaan kusoo tukannaa, baxarkeena lama geli karo, baxru buxuur baa la dhahaa. Dadka waxaas dhahayo waxaad ogaanaysaa inay waxay sheegayaan uusan run ahayn, aysan owliye Alla ahayn. Marba haddaysan salaadii waajibka ay tukanayn, marba haddaysan soonkii soomayn, marba haddaysan arkaantii iyo sharaa'icdii islaamka aysan tacdiiminayn, aysan fulinayn, maaha awliye Alleh. Sidaa daraaddeed waa awliyaau shayaaiin. Waxaana imaamuhu calanka ugu weyn u sita ninkan aan dul taaganahay, Dijaala. Maxaa yeelay Dijaal fiir waxyaaluhu samaynayo. Soo karaamooyin maynaan dhahnayn haddaynaan diinta cilmi u lahayn? Haa, laakiin waxaan leenahay waxa weeye karaamo, karaamadii shaydaanka ah. Waxaan leenahay waa awliyaau shayaaiin. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay dadka ku fidnaynaya ninkaa Dijaala. Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah howluhu qaban doono inuu soo maro tuulo meel taal, dad magaalo deganuu soo marayaa. Wuxuu leeyahay, war may rumayseen Rabbi baan ahaye? Hadday dhahaan haa, cirkuu roob farayaa, dhulkuu nabaad farayaa, markaasay dadkii barwaaqo iyo adduunyo gelayaan. Qolyo kaluu soo maraya, wuxuu leey, war may rumayseen rasuul alla inaan ahay nebigii? Maya, aan idhaahdo inaan ahay Alle oon Rabbi ahay, may rumayseen? Hadday dhahaan war soco, Dijaal baa tahaye, wuxuu leeyahay abaaray u imow. Markaasaa dadkii dhabtoonayaan, roob la'aan ku dhacaysa, xoolihii gaajoonayaan, cadaabkiisii buu gelinayaa. Laakiin waxa waa wax muddo yara oo fidno muddo yar uun socon doonto oo Ilaahay subxana wa tacala dadku ku imtixaanayo, xoolihii xataa ka le'anayo. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fitantiisa si aad iyo aad uu noogu tiriya Dijaal. Xadiiskan hore soo sheegay waa kana nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Dijaal waxaa raaci doona 70,000 oo Yuhuudda Asbahaan degana. Xadiidkan waxaa warinaya Imaam Abi Daawuud Altayaalisi. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahda Musnad Abi Daawuud, wuu ka duwan yahay Sunan Abi Daawuud. Sidoo kaleeta Axmed bin Xambal iyo waxaa warinaya Imaam Muslim fi saxiixi can Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaa. Xadiidkaas isagana wuxuuna tusinayaa Dijaal inuu dad badan dabagelayaan. Nin kastoo qayliya wuxuu wax dabagala wuu helayaa. Nin allaaliya ninkii dadka wax u horseedo, ama khayr ha u horseedo ama shar ha u horseedo, wuxuu helayaa un cid hawshiisii durbaanka u tunto. Ninkan dhibkiisa uu batay Masiixi Dijaal ah, meeqa sanuu adduunyada ku noolaan doonaa? Nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaloo la weydiiyey ninkan halkee buu gaarsiisan yahay socodkiisa iyo orodkiisa, oo magaalo walba imisay ku qaadanaysaa inuu tago. Nebiga waxaa la yidhi, yaa Rasuula Allah, maa lubthuu fi lard, imisuu dhulka joogi doonaa ninkan Dijaal ah? Wuxuu yidhi, 40 yowman, 40 maalmood keliya. 40kii maalmood nebiga hadalkuu sii wata wuxuu yidhi, maalinka koobaad hal sanuu la egyahay, waa 365 maalmood ama 360 dhinacaad u tirisaba. Wuxuu yidhi maalinka labaadna bil buu la egyahay, ilaa hadda waxaan haysanaa sanad iyo bil. Maalinka saddexaadna wiig buu la egyahay, waxaan haysanaa sanad iyo bil iyo weli asbuuc. Wuxuu yidhi 37da maalmood ee kalena waa maalmihiinoo kale. 40 maalmood oo laakiin sanad iyo xoogay ah, qofka intuu ku gaari kara hadduu dhaho waa lugaynayaa. Waxaa la yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaad noo sheegtaa ninkan surcadiisa iyo orodkiisa halkee uu gaarayaa? Wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay sida roob ay dabayshu dhinac kale usii jeedisay. Roob hadday dabayl xoogay intuu noo da'o dabayshu ay sii qaaddo, waxa weeye isla maanta ama isla galabnimadan saacad kadib waxaa laga yaabaa magaalo kaloo intaas sac nagu qaadan lahayd inuu haddana u da'o. Markaa aad bay dabayshu u cararsiisaa daruuraha markay waddo mararka qaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal baa gadaal loogu soo noqdo. Waxaa la yidhi, yaa Rasuulallah, maalinka dherarkiisa uu sanadka leegyahay salaadahaaseen u tukannaa?
Wuxuu yidhi ha loo qadaro wakhtiyadii, oo ah wakhtiyadii ha la fiiriyo. Ilaahba meesha wuxuu ka soo wadaa saacadahan inaan heli doonno, oo markaa dadku waa la ogyahayoo wakhtigii salaaddaas wax soo geli jirtaa la yaqaanaa. Markaasaa salaaddiis wax la aadaamaya, la aqimaya, qoraxdii oo bannaanka taalla. Tii duhurkiina sidoo kale, tii casirkana sidoo kale, ceshiina sidoo kale, qoraxdii oo bannaanka taalla. Haddana waa la seexanaya, haddana maalinka labaad waa la soo kacaya, haakada. Marka arrinkaasay culamada qaar waxay ka qaateen dhulalkan Yurubta ka mid ahoo qoraxda aysan u soo bixi, aysan ka dhicin bilaha qaar. Waxay dhaheen sidaasoo kale loo qadarayaa oo bal waxoogay halaisu soo dhadhaweeyo sidii salaadihiina loo tukan lahaa, isla markaana dadku ay u heli lahaayeen fursad iyo wax ay ku seexdaan ama salaadihii la qadari lahaa. Maxaa yeelay haddii 24 saacba qoraxda bannaanka ay taagan tahay, goormaad tukanaysaa cisho, goormaad tukanaysaa duhur, maqrib goormaad tukanaysaa? Ani kolley waddamada ma aanan tegine, kolley culammadii qaar fatwadoodii waxaa la yidhi meelaha way ka hirgashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad iyo aad u fara badan oo saxiix ah buu wuxuu ku tilmaamay ninka la yidhaahda Masiixu Dajaal. Laakiin haddaan intaa ku soo gaabsanno axaadiista sifooyinkiisa wuxuu ahaa tilmaamayso, bal aan wax ka tilmaanno. War ninka haddii Ilaahay cumrigeenna uu gaarsiiyo oon isu nimaanno, maxaan ka samaynaa? Seense ku ogaanaa? Sideense uga badbaadnaa fidnadiisa? Waxaan uga badbaadaynaa Masiixu Dajaal fidnadiisa inaan isu sheegna qaarkeen qaarka kale, oon muxaadarooyin iyo arrimo isu jeedinno, oon horta isbarayna ninka. Maxaa yeelay waxaadan u cilmi lahayn waad ku duldhacaysaa berritoole inuu qofku ka sii dheragsan yahay. Hadda maanta inteena meeshaan fadhiday, inta idaacadaha iyo ka dhagaysanaysay internetka, waxaan sii ogaanay ninka la yidhaahda Masiixu Dajaal inuu jiro iyo inuu imaan doono. Berri hadduu imaado Dajaal ma dhehaysid oo muxuu ahaa Dajaal? Waa nimaad warkiisa sii haysood sii sugaysay wuxuu yahay. Shay haddii mar la qabana war la qabaa xiise ma laho, waa ninaad sii ogtood ka sii digtoon tahay. Marka in la sii ogaadaa waa qodobka koowaad oo fidnadiisa looga badbaadayo. Xadiis waxaa jira dheer oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Xudayfa binyamaan uu yimid. Wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, annagoo shar iyo jaahiliya iyo balaayo ku jirno khayrkan Ilaahay noo keenaye, khayrkan shar ma ka dambayn doonaa? Maxaa ku kallifay arrinkaa inuu weydiiyo? Waxaa ku kallifay inuu sii ogaado hadday shar imaan doonto si uga digtoonaado. Wuxuu nabiga yidhi: haa, shar baa ka dambayn doonta. Waxaa la yidhi: waa yahaye, shartaas khayr ma ka dambayn doonaa? Wuxuu yidhi: haa, khayr baa ka dambayn doono, laakiin khayrka haddaan haysanoo kale maahane, xogay tashwiish iyo qaac iyo waxbaa ku furan. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, khayrka qaaca iyo xoogayga uu ku yara furan yahay, shar ma ka dambayn doontaa? Haa buu yidhioo waxaa imaan doona qolyo ilbaabada jahannamo taaganoo durbaan tumayo dadka u yeelayo, soo gaalaayda ku hayo. Waxaa ka mid ah dadka noocaas oo kaleeta kuwan la taagan hebel hebel oo hobolkaa taqaaneen ah iyo heblaayo taqaaneen fanaanadii caanka ahayd baa maanta waxay nooga timid waddankii hebel iyo magaalo heblaayo, riwaayada cajiib ahay dhigi doontaa oo heesihii waaye waayay qaadi doontaaye, yaan loo kala baaqan, yaan loo kala harin, oo durbaan u qaadanayo dadka ugu yeerayo oo ogeysiinayo xumaanta iyo balaayada aan la isugu yimaado. Waxaase ka sii daran dadka muslimiinta qaarkood haddaad tidhahda heblaayo ma taqaanaa aayadda qur-aanka, waxay leedahay mad madooba allaa ku yaqaan, weligay ma maqal. Haddaad tidhaahda ay meelahaa ka maqashay heestii heblaayo ay qaaday, waxay leedahay heestaa waan aqaanaa, heblaayaa qaaday, riwaayad heblaayay ku jirta, maalin hebel baa la qaaday, waana taagnaa. Bal fiirsay ugu abtirinayso ilaa heer aad arkaysa haddii la dhaho war kaalay heblaayo masaajidka imow, ama la dhaho kaalay hebelow khayrka ka soo qayb gal, wuxuu leeyahay wadaadku muxaadaradiisa dherer badnayda. Riwaayad baa jirta caawa soomaha iyo shaneemo, marka horeba ciriiriga iyo ilbaabka gelidiisa nafta dadka uga dhacaysa. Haddii gudaha uu soo galay kuraastii waa buuxsameen, saacadahay socotoo dhan istaag buu ku fiirsanayaa, intaa ilaa eg xataa ma dareemayo daal iyo tacbaan. Markaasuu markuu madaxa soo baxa bannaanka wuxuu leeyahay allah maxay riwaayaddu cajiib ahayd. Haddii lagu tujiyo ama salaadii subax ama salaadihii caadiga ahayd xoogay yaroo dherer oo qur-aanka ka yara muuqda in yar, wuxuu leeyahay wadaadka salaadda maanta wuu nagu dheereeyey. Afataanun anta yaa Mucaad, waatuu nebiga yidhi daliilkiisa kaalay aragti u yaqaano. Markuu riwaayahay balaayada aadayna xabad ka mida muusan sheegaynin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dad ducaada oo ilbaabadii jahannamo taagan baa imaan doona Oo sharta dadka ugu yeerayo. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, noo sifee dadkaasay u egyihiin." Nebigu wuxuu yidhi: "Midabkiinoo kale ay leeyihiin, luqadiinoo kale way ku hadlaan." Haddaan Soomaali nahay, Soomaali dadka balaayiya shar ugu yeeraysaan qabnaa. Haddii Carab leeyahay, Carabtu waxay qabaan dad midabkoodii leh oo kalarkoodii leh oo dadka shar iyo balaayo ugu yeerayo. Waxa weeye fitnadu wax sahlan maaha. Tusaalahan usoo yar qaatay riwaayadaha iyo heesaha iyo waxaa ma aha arrinkaa keliya inuu ku kooban yahay. Balaayada iyo sharta iyo qabyaalada in la isugu yeero dhinac walbo ummaddii maanta islaamka ahayd way ka gashay, ilaa Ilahay intuu u badbaadiyey mooyaane. Marka number one waa in loo cilmi yeeshaa Dijaal iyo wuxuu yahay. Midda labaadoo looga badbaadaya shartiisa waxa weeye in laga warhayo oo la barto oo la rumeeyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa waxaa ku baxay qolyihii axaadiista inkiray. Qaar ka mida waxay dhaheen xadiiska waa saxiix, laakiin waa aaxaad wax la dhaho, ma qaadano, caqiide ka faa'iidaysan mayno. Qolyahaas hadduu u imaado Masiixu Dajaal, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku ibtileeyo beenintay beeniyeen in ay dabagalaan Masiixu Dajaal. Marka waa in la rumeeyaa wuxuu Nebiga kuu sheegay si aad fidnada uga badbaado, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ha ka digtoonaadeen kuwa Nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa iyo amarkiisa dabamaryaynayo oon qaadanaynin, an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitnada waa maxaa la yidhi? Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi waa kufri. Qofka inuu kufriya oo halis u yahay oo uu balaayo iyo xumaan kusii fogaado markuu arko axaadiistii Nebiga saxiixa oo mutawaatirka culimada islaamka o dhan isku wada raaceen inuu bannaan cad ka maro isagoo inkirayoon qaadanayn. Marka waxaan uga badbaadaynaa fitnadiisa, arrinka labaad weeyaane, inaan ka digtoonaano axaadiista saxiixa ah oo la garab marayo. Waa in la rumeeya axaadiistii. Arrinka saddexaad oo looga badbaadaya shartiisa waxa weeye in Ilaahay laga maangala shartiisa. Maxaa yeelay Ilaahay waa midka abuurtay Dijaal, waa midka abuurtay shaydaan. Haddaad rabta shay shartiisa inaad ka nabadgashana, ciddii iska lahayd baa la dhahaa iga celi. Haddaad maanta beer soo marto, markaad beertii soo dhex gashay eygu kugu soo caruri wax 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 ku dhaho, maxaad samaynaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waan iska eriyayaa, yur iyo yac baan iska leeyahay. Hadduu kugu soo laabto haddana maxaad samaynaysaa? Ma maanta oo dhan yur iyo yac baad ku jiraysaa? U yeer ninkii beerta lahaa, waxaad tidhahdaa war eygaaga naga qabso, xarig iyo wax nooga xir, sheekadana waa dhammaatay. Marka Masiixu Dajaal Rabbi baa abuurtay, Rabbi subxaana wa tacaala ka maangal shartiisa. Sidaa daraaddeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi midkiin markuu salaada tukanayo, gaar ahaan ataxiyaadka marka lagu jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala afar ha ka maangalo oo ha dhaho: Allow, waxaan kaa magangelayaa min cadaabi jahannam, naarta jahannam cadaabkeeda. Sidoo kale waa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa iyo fitnadiisa. Sidoo kale waa min fitnati almaxyaa'i waalmamaat, fitnada nolosha iyo geerida, iyo wa min fitnati almasiixi dajaal. Marka haddaad Ilaahay ka magangasho shartiisa oo salaadaadii la aqbalay oo Ilaahayna u aqbalay salaadaadii, waxay keensanaysaa magangelyadaad ka magangelaysa Ilaahay maalin walbo shantaa waqti aad tukanaysa, haddaad faradka keliya ku ekaysatay, in Ilaah uu kuu aqbalo, fitnadiisa lagaa badbaadiyo. Waa midda ugu dambayse. Masiixu Dajaal fitnadiisa iyo shartiisa waxaa looga magangelayaa in la barto oo la xifdiyo 10-ka aayadood ee ugu horreeya fii suurati Alkaaf. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu idinla kulmo Masiixu Dajaal oo laysku fidnayo la hor istaago, 10-ka aayadood ha la akhriyo. Markuu ku arko Dajaal adoo 10-kii aayadood sii bilaabayo, bismillaahi sii dhahayo, aayar kabiisuu qaadanaya, wuxuu leeyahay kan xoogaygan watuu iga fidnaynayaa inuu iraaca daaye. Marka meesha waxaan ku ogaanaynaa shartaa weyn inay tahay waajib in laga sii digtoonaado. Sidoo kaleetana Mahdigan qof walbuu iska sheeg sheeganayo, meel walba aad ka maqlayso la leeyahay, laa qaari ku weydiinayaan sheekhow Mahdigaa dhashaa la yiri, maxaa ka jiradan? Inaan u cilmi yeelanno, calaa basiira min amrina inaan noqonno, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga badbaadiyo shartan maalmahan soo badanayso. Taasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam sidii saxiixa ahayd oo laga wariyey Anas bin Malik: maa min yowmin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Laakiin xadiiska aan waxyar dul istaagay intaysan muxaadarada iga dhammaan. Xadiidkan Anas bin Maalik baa laga warinayaayo, marka loo yimid baa waxaa la yidhi: Anasow, Xijaaj bin Yuusuf dhibkiisa miyaadan arag? Maalmahan dhib baa nugu badanayo, xaaladan bal ka warran. Wuxuu yidhi: iska sabra. Nebiga waxaan ka maqlay isagoo dhahayo maalin ma jiro ilaa maalinka ku xiguu ka shar badan yahay, kan ku xigaa kasii daran, kan ku xigaa kasii daran. Xadiiskaas culimmada islaamka muxaqiqiinta waxay dhaheen laysa alxadiidu calaa itlaaqih.
Ma aha xadiiskan siduu yahay uun inaan annagun isaga malayno, ee waxaa laga wadaa caam ahaan maa min yowmin ilaa waladii bacdahu sharun minhu, laakiin khaas ahaan waxaa dhici karo xilliyada qaar in islaamku uu soo noolaado oo dacwadiiyo diinta loo soo rujuuco oo khayr iyo wanaag uu yimaado. Waxayna tusaale u soo qaateen wakhtigii saxaabada kabacdi fitantii iyo balaayadii dhacday iyo diintii sidii looga sii gaabiyey. Cumar ibnu Cabdilcasiis markuu yimid, nuurkii iyo khayrkii baa soo noolaaday. Markaa taas macnaheedu waxa weeye, caam ahaan maalinba maalinta ku xigta adduunyada way iska sii dhib badnaanaysaa, waxbaa sii adkaanaya, wax walba waa ka soo darayaan, laakiin khaas ahaan way dhici kartaa mararka qaar iimaan iyo nuur iyo dacwo iyo wanaag inay soo noolaadaan oo la helo. Muxaadaradaydii waxaan damacsanahay intaana su'aalihii iyo hawlihii inaan u gelinay dhinnaa inaan ku soo gebagabeeyo kelimad yar. Kelimadan yar waxaa laga warinayaa waa xadiis saxiix oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhan jannada alla way gelayaan qofkii iska diida inuu jannada gala mooyaane. Su'aal baa timid: ma qof janno diiday baa jiro? Ma qof dhahayaa jiro jannadii waan diiday ma rabo? Haa, waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, waman ya'ba? Yaa waa qofka diidayo? Wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman caasaanii faqad abaa. Qofkii aniga i ateeco oo manhajkan iyo nuurkan iyo khayrkan iyo islaamnimadan iyo howlahan aan la imid siduu yahay u qaato, intuu kari karana kaga camal falaa, jannadii alla wuu rabaa. Qofkii gadaal uga sii jeesto oo oon xaaskiisa xijaabka farin, oon salaada farin, ilmihiisa aan diinta ku tarbiyayn, isaga aan iska daynin balwaddan iyo balaayadan iyo xumaantan lugaha uu kula jiro, oo aanan nuurkan iyo khayrkan qaadanna, waa qof jannadii iska diiday. Qof janno iska diidayna hadda cidina kuma riixi karayso, meeshaan laysma qasbayo, qof walbo ilaahay xaggiisuu u laabanayaa, waana lala xisaabtamayaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo kelimadaydii. Aquulu hada alqowl waastaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Iyo adiga rabbigaagaba Allah wey, Allah na wada leh. Wax neef loo u ego maar ka samaysan ayuu wuxuu yidhi dab hoosta kaga shida, iyada iyo carruurteedana keena. Carruurtii baa mid mid loogu tuuray ilaa la soo gaaray midkii ay naaska nuujinayso. Markaasay waxoogay hooye naaska ilmahay nuujinaysay ugu sii naxariis badanta, kuwana naartaa horteeda ku cuntay, dabkaa ku cunay. Waxoogay bay marka cagta dib u qabatay. Ilaahay kii yaraabuu ka hadalshiiyo, wuxuu yidhi hooyey ku dhac buu yidhi, dib ha u dhicin, adigu xaq baad ku taagan tahaye, sacuudi gal. Sidii bay ku gashay. Imaam Axmed iyo keyrkii baa wariyey, waana xadiis xasana. Waxaa labaadoo nabigu u maray calayhi salatu slam nabiyullaahi Muusa, oo wuxuu yidhi isagoo qabrigiisii meel ardu Shaam Bayt Almaqdis agteeda ah oo bacaad badanoo ururo guduudan leh oo xilliga ay yaqiineen cinda alkatiibi alaxmar, isagoo qabrigiisii taagan oo tukanayaan maray buui. Wuu tilmaamayo, wuxuu u ekaa buu yidhi nin dheer buu ahaa buu yidhi, xoog badan, qabiil carabta ka mid ahaa. Iyo wuxuu yihi kaanahu min rijaali shanuu'a, qoladaasuu ekaa buu. Markuu salaa waxaa kaloo uu arkay ninka la yidhahdo khaazin Malik, khaazin innaar, oon soo sheegnay markuu salaada ka baxay in la yidhi sida Imaam Muslim uu wariyey salaam. Oo markii uu anday xaggiisa milicsaday ayuu igala horreeyey asalaamu calaykum yidhi buy. Markaasuu nabiguna ka celi ka radiyey salaamta nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu la kulmay ambiyadii qaybo kamiduu dhexda kusii maray oo loo tusaaleeyey nabi kastiyo ummadiisaba. Koox nebiyaala waxaan arkay mid waliba koox ummadiisa kamida la socota, qayb dhan oo ambiyadii kamida oon wax la socdo jirinna waan soo maray buui. Markasaan u socday baan madow weyn baan arkay buui. Markaasaan Jibriil idhi buu yidhi waayo qoladani? Waxaa la yidhi buui waa Muusiya qowmkiisii. Markaasaa laakiin madaxaa kor u qaad buu yidhi buui. Markaasaan kor u qaaday, madow afarta dhinaca hareerahoo dhan iga soo galoo qariyey baan arkay buui. Markaasa waxaan yidhi waayo kuwani? Markaasa waxaa waa ummadaadii, waxaana ku jira 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, 70,000 oo jannada xisaab laan geli doona. Wuxuu kaloo nabigu arkay calayhi salatu salaam jannada. Wuxuu yihi jannada ayaa laygeliyey, waxaad moodaa buuri guryaheeda jawhartay ka samaysan yihiin, caradeedana cadarka miskiga la yidhaahday koleetay noqotaa buuri, udgoonkeeda iyo carafteeda. Waxaan ku arkay buuri gudaheeda webi durdura oo socda. Markaasa waxaa yidhi Jibriilow, webiga durdurkee socdaa muxuu yahay? Webigaasoo tilmaamihiisu ay tahay buu yihi Hareerihiisiiyo dhinacyadiisoo dhan waxba jawhari ay ka buuxdo. Markaasa waxaan ihi, Jibriilo, waa maxay waxan? Wuxuu yidhi, hada alkawharu aladii actaaka rabuka, inaa acdaynaaka alkawhara, kii lagu yidhi kawthar baa ku siinay kan wey. Ciiddiisii dhoobadiisii baan soo qaaday buu ihi. Isaga waxaad moodaa bui cadarka miskaga khaaliska ee asalka ahaabaad moodaa bu udgoonkooda iyo carafta ka soo baxaysa. Markaa kadib buu Sidratulmuntaha markuu ag joogayna wuxuu arkay Jibriil suuradiisii asalka ahayd buu ku arkay, Rabbi ku abuuray. Inta kale nabigu isku soo ekeysin jiray ilaa maalinkii waxyigu kusoo dejin, waxyigu soo bilaabanayay iyo maalinkaa maaha.